Bye bye, bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel walba adduunka joogtiin. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Karaama Family.
Official.
Dad Ilaahay karaami ama wax ka qaban karaya?
Waxbo.
Wax ma ka qaban kari.
Yeah.
Waxaa waaye maanta waa liil joogaa Master Qoslay iyo arrimaheena the one and only Oo Master Reaction noqday.
Masha Allah, tabaaraka. Dantaa keenta lockdown.
Reactionkaaga aan waa la haystaa.
Thank you.
Waa la haystaa.
Aniga xitaa waa kulaystaa. Aad iyo aad weyn. Maxaa daar kii kicin?
Deegaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta walaalkay Muniir Official channelkiisa marti kunahay walaalaha qalbiga. Maanta asxamal iska sug. Assalaamu calaykum walaalaha qalbiga, soo dhawaada Karaama Family. Yeah. Maanta walaalkeena maanta xafiis ugu soo booqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Program waxaa socda kule ama kor dhacay, maadaama isaga maaragtay programka uu wado. Wixii markaas faahfaahintiisa iyo sharaxaadiisa.
Waa niyo waa kaa tegoyaaba.
Taasaa calooshiga kuleys laga.
Waxaa waaye inkastoo waa kaa tegoy, waa inaa horta kusoo salaamaa.
Masha Allah.
Dadkana intiin ugu badan saa iska ogtihiin oo mar walba idin sheego videoyadana ugu dambeynaa ku sheegay. Waxaa waaye qof walba oo magaaladan kugu soo dhaweeyey oo ku ixtiraamay oo waqtigiisa ku siiyey, maalinta aad bixaysa adina waa inaa ixtiraamtaa, si ixtiraam leh, si sharaf leh aa ugu sheegtaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anoo haddana il i xanuunaysa saasay tahay, waa soo booqday saaxiibkii arrimaheena mar kale. Cabdiqanin waa kana, labada horta ma kala haraan. Labada way isfahansan yihiin.
Si fiican.
Aan dhexdooda anila ku wareerame.
Waa wareeraya.
Marka maadaama waqti badan aan soo wada joognay, arrimaheenana khaasatan si qaas oo like private waxyaabo badan uu iga caawiyay saaxiibkii.
Masha Allah. Waxaa walaaltinimada ka
Wadankan wadankan like dadkii ugu soo dhaweeyay ugu horeeya arrimaheena waa marka aan runta ka wada hadalno.
Si fiican.
Isaga Cabdullaahi Asad. Marka waxaan jeclaystay inaanan boorsadeeda iska dhuub iska qaadanin oo nin deen lagu leeyahay camal aa ku xadin, ma fahanti?
No, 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 no. Waxaas laga filayo.
Marka waa inaad dadka horta soo dhex gashaa, u sheegtaa, fikradooda ogaataa. Marka arrimaheen waa kusoo dhaweynaa.
Masha Allah.
Hal iyo laba maxaa leedahay?
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa videogan. Video dareenkiisa wato waaye, maadaama maaragta walaalkay Muniir sida hadda uu sheegay dadkii ugu horreeyay magaaladan yani ay isku arkaan kusoo dhawey waa kamid ah, alxamdulilah. Inkastoo taas ay walaalnimo iyo maaragta asxaabtinimo ay yani ku lifaaqan tahay, haddana yani maadaama uu safar uu tagaayo xanuun kale waaye. Yani waxaa dareemi kara dadka walaalaha ama dadka saaxiibada markay soo wada shaqeeyaan, ay soo wada qoslaan, ay yani isla soo kufaan, isla soo jabaan, dheef iyo maaragtay iyo dheef ta kale maxaa jirta, maxaa dheef maxaa Dhib iyo dheef markay soo wada qaataan, yani way dareemi kartaa, waa dareemi kartaa xiriirka walaalnimada markuu saa u fogaado, qof markuu safrayo qofka kale yani qalbigiisa waxaa ku noqonayso yani qusulkii, baashaalkii, kaftankii, xusuusii, waxyaaba badan.
Dhib iyo dheef.
Marka waxaa ku leeyahay walaalkii safar salaam horta awal shay. Talabaad waxaa aad iyo aad kaaga mahadcelinaa maadaama maaragta wakaal uu ku saaran yahay, adigoo xanuunsan weli waqtigan uu kusoo kooban yahay, uu ku yaryahay, aad jeclaysatay yani inaad waqti nagu soo bixisid. So maasha Allah, anaga ahayd inaan kusoo imaan, aan kusoo booqano.
Dhima,
Maadaama maaragtay daraadna telefoonka yani aad dhihiysayno loo maalin marka dhimanta waa xaroona, anad waa kashbuya dadka loo maalin marka dhimanta.
Hadde Ugu dambeyn biri waa xaroonaya. Because corona testing aan maraa rabaa.
Aad weyn, aad weyn.
Warqad beebeen iyo wax ma haween karin.
Waa kaa.
Because familkayga u socda.
Si kasta haataba aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay, si waa ku faraxsanahay, sina waa ku murugeysanahay. Marka wax kala sheeg ma jirto. Safar salaam walaalkii, aad iyo aad waa mahadsantahay walaalnimadaada iyo wanaagaaga iyo saaxiibtinimada iyo kalgacaylkaaga, wax walbo wax halkaan maaragtay aan kaaga mahad celin karo ama aan kusoo koobi karo.
Waa isku leenahay akhi, waa isku leenahay.
Ya xabiibi.
Xabiibi, waa isku leenahay saaxiibkay.
Laakiin meesha ma laga isticmaala.
Xabiibi, Dhigaan taariikhda ugu horeysa ani ahaan markii isin waa weydiin doonaa. Waxa ugu horeya ku xasuusan doona waxaa kamid ah saaxiibkay saac bala iskula fadhinay, saana hoosta iskaga jirin, kursi kursi anoo yaalay maalin maqaayada fadhinay. Xabiibi yuu yidhaheen oo waa shakiyaa, saana fiiri haye armeen waxaa qaldana.
Keetaas oo qaad rabti ba.
Wuxuu dhahay isdeji xabiibi, wax xun mee micnaha saas waa wii fahansi sida loo isticmaalo.
Yeah, si fiican.
Nin ma la dhihi kara isdhahay mogdi marka.
Niyaja sisuyano. Nambie kamanina bawa. Yeah. Masha Allah.
Xaafadda deganeed fiiriya, xaafadu sheekh xaafadda.
Section 3. Bas batatu waa wada jiray. Maanta batatuga afri balaa sheegay.
Su-aasha waa soo noqon doonaa arrimeen weydiiya. Cabdiqani, soo dhawo, maxaa leedahay?
Horta channelkan horta kuma cusbi. Waa salaamay asxaabtaada family Karamo, waan salaamay. Laakiin awal waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa familiga maxaa la dhihi jiray?
Yaa muufa cadde.
Maya, maya, walaalaha qalbiga ee buufa cadiyo. Markii dig challenge aad samayn jirteen le waaye. Dadka isla hadlayo oo is daawanayo.
Walaalaha.
Walaalaha Karaamo.
Lama kala walaalaha qalbiga iyo Karaamo hadda waaye. Laba kulaad koo waaye.
Kii saddexaad.
Karaama family hadda waay.
Yeah, hadda laba kulaad koo.
Muniir, oh, sorry, sorry, ka dhex gal ku socda.
Karaama Family waxaa waaye dad waxaa jira mar walba wax positive keliya soo waxyaabo kale
Ya, si fiican, si fiican, masha
Ya, marka waxaan leeyahay walaalkay qaaliga, safarkaaga safar khayr qaba Allah kaaga dhigo.
Amiin.
Horta inaa naga tagtid yaa xubnaa, saaxib.
Meeshaan sab male iyo muufo male.
Ah,
Alfahan muufa loo baahan yahay.
BMW wada rabtaa maasana.
Honda.
Sababay adiga isfaasintiin horta. Horta waxaan ku leeyahay walaalkay, safar salaama. Wax kale aan ku dhihi karo ma aqaane.
Inkastoo aan ku xuntahay.
Ah, inkastoo aan ku xumaa tegaysid.
Laakiin anuu ku macsalaamiyey, ma eedi kartid maadaama saaxiibkii aad tahay oo ugu yaraan ani hal daqiiqo qof YouTube-kii kasoo muuqdo, qof ii caawiyey, because runta markaas ku sheegnay YouTube-kan lacagaa ka sameynaya. Marka waa ii micnaa lacagaa isiis, waa adoo lacag isiis camal. Marka Ani meel horta ma kusii jiro bis ninkaan waa ninka heesaa dhanka heesa iga haleemeen marka.
Waa isku leeyahay. Wax walba isku leenahay.
Marka waxaa waaye waa mahadsantahay Cabdiqani. Qof walbo oo waxaa jira akhyaar badan oo is arki karin oo micnaha xaafadooda inta badan red zone ay tahay. Coronavirus said u badan wadankan. Soomaalidana waxaa leenahay guryihiina jooga. Marka inta safetygooda uu badan yahay is aragnay, inta kaleetana waxaa waaye taleefka ka wada hadli doonaa.
Masha Allah.
Arrimeen waxaan ku weydiinaa.
Soo daa marka.
Ah, Muniir, maxaa ku xasuusan doontaa?
Muniir horta waxyaabaa ku xusuusan karo hal maa, laba maa, saddex maa, afar maa, laakiin iska badan yihiin, ma fahantan? Haddii waxyaaba private ay noqoto iyo waxyaaba aragtay bis isku dardaraa keliya.
Hal wax la isku
Joogta isku daraa mar.
Kala reeb adi waxyaabaha qaar hataatay gelin.
Horta maasha Allah tabaaraka Allah. Horta Muniir waxaan ku xusuustaa maalmihii ugu horreysay aan yani kulmayna is arkeynay, kelmad igu cusbeed horta aan maqlaya jirta badanaa markii asi walaalkay Liicaati aniga is wada socon meel aad markii qof wax fin camal uu sheego, macalinkan wuxuu dhahaa armeen ku socod meeshaas view aa ku jira. Yeah, view aa ku jira, yeah, ka daadso camal. Taas aad iyo aad ugu xusuustaa. Sidoo kale waxaan ugu xusuustaa runtii kelmadan ah mar walba yani channelkiisa markuu ku furaa introgiisa ma ka harto. So markaa qofka aad daawanaysid yani oo youtuber u yahay, waxaa jirta hadal aad ka qabsan kartid oo yani mar walbo haddaa maqashid aad kusoo xusuusanaysid.
Waqtigaa ka faa'iideyso kale.
Waa walaalaha qalbiga. Yeah, waa walaalaha qalbiga horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasna aad iyo aad. Tan saddexaadna waxaa waaye aan isdhihi karo, yeah, cambe.
Cambe.
Yeah, cambe meel yaal markaa arko oo dukaan yaalo asaa kusoo xasuustaa.
Ninkaa markaa waxaa cambaa dhahaysin, cambu
cambe waaye. So marka cambahaasaa kusoo
Isina taleefonka markaa ka waco wuxuu sameeyaa.
Yaa khayaama.
Yaa waay taleefonka waxaa soo wacay.
Yeah, maasha Allah.
Ah, waa mahadsantahay.
Intaasaa ku xusuustaa iyo maaragta waxyaaba kaloo badan oo lasoo koobi karin.
Waxyaaba qaar ayaa ku darin tartiib ay qataan.
khalaas.
Adine.
Aniga horta wax yar ma ahan, wax badan. Tan ugu horeysa horta waxaa waa mataqaanaa markaad dhehaysid mtoto ananguruma.
Nguruma.
Sheeko. Okay. Amar ku soconi baa duwa translator ka yaabay.
Jeeji jeeji khataata ay gelin. Ah, mahadsantahay.
Amar ka dhex galo, tan ugu weyn aan kusoo xasuusto badanaa waxay tahay ani TikTok horta ma aqoonin, been ma sheegaaye. TikTok ninkii sameeye waa kana. Yeah, TikTok ma aqoonin. TikTok yani dadka soo waxa
Anaa soo dejiyey. Waxaa ku dhahay niyow dadka feega kaa samaysanayaane muni ani kaaga bisa follow gareynaa, saasay dadku fahmayaana ku dhahay.
TikTok ninka ugu horeeyay ii sameeyey oo accountka furay ninkan waa TikTok mar walbo galo yani, yeah, Muniir maskaxdayda.
Waa isku leenahay. Okay. Arrimaheena sidaa ognahay, dad badan oo like social media ama bulshada ama fanaaniin haddii ahaan lahayn magac ku dhex leh oo wadankan imaado oo soo wada dhaweysaa jirto. Aniga ugu horreeyey.
Si fiican.
Ani ahaan ugu horreeyey oo aan la dhaqantay, shaqo idin dhex martay. Ani ahaan dadka qof walba dabeecad uu leeyahay si uu dhaqmaa, maxaa uga duwanaya dadkaas?
Si fiican. Horta runta, horta waa runtaada, ee dadka isku mid maahan, wax badan ay ku kala duwan yihiin haddii loo fiiriyo, especially dadka maaragtay halkaan yani isku barna ama aan kusoo dhaweeyey oo adina aad kamid ahayd. Waxyaaba aad ugu duwan tahay horta aan arkay, horta waxaa jirto hal hashaas waxay tahay yani qofka yani inuu straight yahay lagama qari, waa loo qaraa, waa loo sheega. Tusaale ahaan dad badan oo aan arkay wax kaa tabanayan camal ama dad badan oo ku eedeynaya laakiin kugu eedeynayo si khaldan. Tusaale taas waxaa kamid ah, tusaale hadda maanta haddii aan qof maaragta wax uga baahdo, waxaa laga yaabaa qofkaas haddaa danta aa ka yeesha inuu maaweeliyo oo yani meermeeris waxyaaba noocaas inuu ii galo. So Muniir waxaa ku arkay haddaa maaragtay am qof uu wax kasoo baahdo uu u tago ama wax uu weydiisto, number one, hadduu qofkaas wax u qaban karin yani ma meermeerinayo. Wuxuu dhaha: "Walaalo, waxaana kuu qaban karaa, Waxaana ma kuu qaban kari. Number one taas waay. Taasna waa kuu khiraa, makaa khirkhiraa, mana kaa leexleexinayo. Dad kalena waa arkay oo maaragtay yani oo markaad dan ka helatid ama muraad aa ka helatid, yani iyagoo ku diidan oo haddana hami iyo damac dadka gelinaya, dhalinyarta oo hadda soo koraysa ay damac iyo hami gelinaya.
Markaas diidan
Tusaale ahaan waxay uga baahdeen iyagoo ka xun aan u qaban karin.
Iska boojeen.
Ha, beri imaaw, galabta imaaw, hadhow soo noqo, yani waqti meel maris. Intaas waxaa kaga qurux badan qofkan aad runtu sheegtid, aadaad walaalo waxaan ku samayn karin. Qofkaas wuxuu samaysan karaa, waa quusanaa, wuxuu raadsanaa waddan kale oo wixii oo ninkaan ugu baahnaa uu ku xalisan karo. Intaasa marka walaalkey aad kaaga mahadcelinaya.
Waa isku leenahay adigana.
Horta Horta maalin ma xasuustaa horta oo laftiga isku arkeyna isku cusbanay.
Marqaan.
Waa dhahaysay aa ku maleyna, horta been ma sheegay, adi iyo Liicato. Horta waxaa umaleynaya adi nin Sloveni oo kibir badan.
Qof walba saas maxay dhahaa?
Kibir badan. Horta marka qofka adi aa kor aa ka aragtid saasaa u maleyna, laakiin markaa isdhex geshiin yaa qofka wuxuu kula naqanaa qof oo wanaagsan oo aad isfahanteen.
Si fiican.
Marka ana horta waxyaalo badan waa kugu arkay.
Sax, maxaa u duwanaya dadka?
Horta haddii oo wax aadan ku qanacsanayn, abu kuma qanacsan.
Waa teedii oo kale.
Arrimeena ma sheegay.
Ah, anigaa horta waa xasuustaa, ma sheeg sheegi karin. Waxyaabo badan iyagoo macnaha lasoo habeeyey wuu joogay, isima ogeyn. Shaqo ma ku lahayn. Like waa kuu sheegay Cabdiqani, dadka oo ani si shaksiyan ii caawiyo ah.
Si fiican.
Markaa tusaalaan qof u baahad ugu yaraan qof nal kuu toosi u baahanta markaa kaamirada fadhiisid. Cabdiqani marka wax badan isla duubi jirnay, akhyaarta qaarna marka waxyaabo oo khaldanay soo diyaariyaayan, anuu maya dhaayo arkaa. Marka ugu dambeyn muuqaalkeeni inuu dheeraado marabno, oo inkasta uu sii dheeraadayba, niyo waa ka xumaa inaa idinka tago horta labadiin. Aad iyo aad uga xumahay.
Kala joognaa.
Iyo dhammaan akhyaarta reer Malaysia inaa idinka tago waa ka xumahay. Laakiin waxaa horta waxaa la horta ma uhurayside inaa wixii gashid waay.
Aad weyn.
Marka maadaama aan
Laakiin hal kale aan ku siinaadin, sida hadda oo ku socotid kusii soco.
Ma bedeli kari bas, saa ma bedeli kari. Aniga waxaa waaye saan le waaye, saa ku dhasha waaye. Marka maba huraysidee, waxaa le wixii inaad toos u gashid oo si sharaf leh dadka ku soo dhaweeyey, ku ixtiraama, waqtigooda ku siiyey.
Masha
Oo macsalaamaysa niyow, labadiinaba waa mahadsantihiin.
Aad Xoogaa u fahmaysaa jiibka bilawda.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waana dib
Ninkaan khatar jeclaa.
Soo qalooc ku dhagsirsaan.
Ugu dambeyn marka horta Ilaahay arrimeena ma ka dhigo video ugu dambeeyey.
Ma noqonayo.
Laakiin waxaa kaa codsanaa hal wax, in actionkaaga oo waqtigaaga ka faa'iidaysan leeyahay ina iigu xirto.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Ay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta aad iyo aad aa maanta ugu mahadsan tahay waqtigaaga iyo wax walba, iyo xataa inaad igu soo dhaweysay inaa maanta aan programka gabagabeyn aan xirno muuqaalkan.
Muuqaalka Waqtigaaga ma yaana laakiin.
insha Allah.
Ku dhawaad.
Waa niyeysatay ku xirneen intaas le waaye.
Ay, ciao.